Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga ICT-ga ee somlanders.com. Maanta cashirkeena waxaynu ku baran doonaa qaabka loogu duubo Cyberlink Power Director Ultimate 12, qaabka loogu duubo software-ka loo isticmaalo dhinaca editingka ee Cyberlink, oo runtii ah softwareada starka ah ee aadka loo isticmaalo markay noqoto dhinaca multimediaha ama editingka. Marka ardaydu waxay dhib badan kala kulmaan qaabka loogu duubo Cyberlink Power Director. Marka casharkani waa cashar lasoo codsaday oo ay soo codsadeen asxaabta ku xidhan shabakada laga barto cilmiga ICT-ga. Marka softwarekan haddaba si aynu ugu duubno, waxaynu halkan ku haysanaa softwarekii oo diyaara. Halkan waxaan ku haysanaa crackgii ayaynu halkan ku haysanaa. Haddaba si aynu softwareka ugu duubno, waxaan sameyn doonaa marka ugu horeysa, haddii internetku kuu furan yahay, waa in aad internetka iska xidho. Waxaynu odhan doonaa disable, dabeetana internetka waynu iska xidhi doonaa. Marka si aynu softwareka haddaba ugu duubno, waxaan sameyn doonaa right click baynu siin, waxaynu odhan doonaa run as administrator aynu odhan doonaa. Kadib wax yar baynu sugaynaa. Waxaa inoo soo baxay user account controlkan. Dan waxaan odhan doonaa yes ayaynu odhan doonaa. Kadibna installationkii ayaynu toos u bilaabi doonaa. Okay, hadda waxaan odhan doonaa okay ayaynu odhan doonaa. Waqti yar buu qaadanayaa, waynu sugaynaa inta uu inoo soo baxayo. Okay, waxaad akhrisan doontaa license and agreement. Waxaynu ku dhaafi doonaa yes ayaynu odhan doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa halkan wuxuu ku leeyahay destination folderka ama meesha aad dooneysid inuu folderka kugu save gareeyo. Waxaynu ku dayn doonaa defaultka oo ah program files slash cyberlink slash power director 12. Then waxaan odhan doonaa next ayaynu odhan doonaa. Kadib wax yar ayaynu sugaynaa, waxoogaa kamarada ayaan yar damin doonaa. Kadib markuu dhameeyo isku soo noqonaynaa. Okay, wuxuu soo socday qadar ilaa dhowr daqiiqa ah. Hadda wuxuu ku leeyahay QuickTime Player ku install garee, oo uu isagu default ahaan wato. Marka waan ku install garayn doonaa. Waxaan odhan doonaa next, waxaan odhan doonaa yes, I accept agreement. Waxaan odhan doonaa install. Kadibna waxaa noogu duubi doonaa playerka la yidhaahdo QuickTime oo runtii la socda Cyberlink, gooni ahaana aada ugu install garaysan karto ama loo isticmaalo. Kadib wuxuu soo socda waa uu dhameeyey. Waxaan odhan doonaa finish. Okay, kan waan iska xidhi doonaa. Waxaan odhan doonaa no ayaan odhan doonaa. Okay, sidaad arkaysaan waa uu ku duubay Cyberlink. Waxaan odhan doonaa full feature editor ayaan odhan doonaa. Waan iska xidhi doonaa. Okay, waxaan tegi doonaa folderka cracka ayaan furi doonaa. Waxaa inoogu jiraa afar file. Afartan file baynu odhan doonaa copy, right click, then waxaan odhan doonaa copy. Waxaan tegi doonaa sida, waxaynu ka dooran doonaa program files, waxaynu kasii dooran doonaa Cyberlink, then waxaan dooran doonaa Power Director 12. Kadib halkan ayaan odhan doonaa right click, then waxaan odhan doonaa paste, waxaan odhan doonaa copy and replace, then waxaan odhan doonaa continue. Waa tahay, waan iska soo xidhi doonaa. Waxaan ku noqon doonaa softwarekii Cyberlink aan ku install garaynay baan furi doonaa. Marka aan eegno. Okay, waxaan odhan doonaa always full ayaan odhan doonaa feature. Waxaan odhan doonaa no thanks ayaan odhan doonaa. Waa waxyaalaha dadka inta badan caqabada ku noqda. Marka waxaan odhan doonaa no thanks. Marka wax yar baynu sugaynaa. Waxaan odhan doonaa hadda skip registration, oo step aada u muhiim ah markaan ku install garaynayno. Okay, wax yar baynu sugi doonaa inta uu soo baxayo, waaynu sugaynaa.
Anna waxaynu odhan doonaa no aynu odhan doonaa. Hadda waxaad arkaysaan softwarekii CyberLink oo full version ah in aynu ku install garaynay. Waxaa jira step aada muhiim u ah runtii. Waxaan odhan doonaa settings baynu tegi doonaa, halkaa yare ugu sareysa settings. Kadib waxaynu tickta ka qaadi doonaa automatically check for software updates, oo runtii ah meelaha ay ardaydu la kadeedmaan ama ku keenta runtii dhibaatada, oo softwarekii markii internetka la furo uu is update gareeyo, wuxuu weydiiyaa ardaydii iyagoo hadda ku install gareeyay ayuu wuxuu weydiiyaa serial. Marka waxaan talaydii kusoo jeedinaya inaad halkaa tickta ka qaadaan automatic update si aan u sameynin. Marka waxaan odhan doonaa okay. Then softwarekii CyberLink waa full version, oo runtii wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo capture iyo edit iyo weliba produce ayuu ka kooban yahay, iyo weliba create disk. Marka runtii waxaynu ka sameyn doonaa casharo taxano ah sidii aynu uga sameynay casharadeenii hore ee Corel Video Studio oo aynu ku baranay qaabka videoska loogu edit gareeyo. Markaa kana qaab sidaasi oo kale la mid ah ayaynu uga sameyn doonaa casharo taxano ah. Casharkani wuxuu ahaa qaabka loogu duubo CyberLink PowerDirector Ultimate 12. Marka waxaan filayaa ardaygii soo codsaday iyo weliba ardayda kaleba inaad ka faa-iideen casharkan. Cashar lamida intaynu ku kulmayno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.